Saamaynta safmareenka coronavirus, go'aanada xukuumadda iyo markoodii hore oo ay suuqxumo ka cabanayeen waa kuwo ay u arkaan dhibaatooyin hor leh oo isbarkan. Talooyinka ay soo jeedinayaan culimada, dhakhaatiirta iyo guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee xukuumadda Somaliland ayaa u badan inay bulshadu ku nagaadaan guryahooda inta ay xeedhiyo fandhaal kala dhacayaan. Laakiin bulshada qutal daruurigooda sida maalinlaha ula soo baxda waxay u aragtaa laba daran mid dooro.
Goobtan waxaan u soo shaqo tagnaa 5ta subaxnimo, habeenkii ilaa 8dana waanu joognaa. Wixii 8da ka dambeeya maanu ka rawaxnaa. Dee ma wada fadhiisan kale guryaha oo qof dee maaragtay shaqato ka socdo oo reer bariis iyo maaragtay wax u raadinaya ma fadhiisan karo. Bariiskiisii raadinaya oo maxay ahayd dee reeriyo maaragtay bulsho u soo shaqo tegey dee guriga dhexdiisa ma fadhihi karo. Markaa bal dawladdu dee sidaa la isu waafajinaya iyadu ha noo sheegto.
Bulshada xoogsatada ee sida dheeliyana ula soo baxda cuntada ay quutaan ayaa qaba in aanay wax la aqbali karo ahayn inay ku nagaadaan guryahooda, maadaama ay noloshoodu ku xidhan tahay nolosha maalin la dagaalanka.
Dee waxa weeyaan walaala, waxaad weeyaan dadku ma cidima biiliso badidooda. Waxa weeye halkaasay yoomiyaha kala soo baxaan. Dee waxa weeye dawladda waaya hadday dee dadka biil siinayso dee way iska fadhiyayaan, laakiin haddii aanay siinaynin dee dadku intay ka baxaysa waa wadayaan. Waananu iska maxaabsanaynaa, laakiin inagoon go'aamadiina diidaynin haddana dee annagu haddaanu maanta albaabka xidho waxaanu karsannaba waxaanu maalintaa aanu soo shaqaysanno, soo maad garan. Marka Ilaahay baan baynu baryaynaa Ilaahay sidaa inagaga joojiyo.
Mana suuragelayso maamo, ma suuragelayso. Ay sababtu tahay waxa weeyaan dee ninka maanta waxaa haya ee carruur yar u soo foof tagay ee reer dhan u soo foof tagay ee aan cid waxba siinayn, een dawlad waxba ka ogeynin, waxa weeyaan maalinka maanta dee maalinka ma habsaami karo. Maalin walba wuu imanayaa oo magaaladii wuu soo xaab tegaya. Sidaa awgeed dee wax suuragalaya aniga ilama aha. Ilaahay unbaa dee la aaminaya siduu ina yidhaa, isagaa gacanta inagu haya.
Laakiin xanuunkan inuu khatar yahay oo dowladihii iyo dunidiiba kala xidhay miyaanad la socon?
Waan la socdaa. Dee hadduu kala xidhay, qaar aan waxba qabin baa imika ku dhintay halkan oo aan xanuunba ku dhicin hoodii. Kolley baa Ilaahay baa gacanta inagu haya. Waxay baynu tala saaranaynaa haa. Dadkana ma noqonayso inay dad fadhihi kara, ma noqonayso maama, ma noqonayso. Soo maad garanin? Dee marka anigu dowladda waxaan odhan lahaa bal horta dib isugu noqda oo isqiyaasa oo dadkiinnii sidaa mas'uul uga noqonaysaan dee isa soo qiyaasaan odhan lahaa.
Xoogsatada muruqmaalka ee magaalada Hargeysa ayaa aaminsan inaanay buuxin xukuumaddu doorkii ay ku lahayd daryeelkooda.
Waxa weeyaan annagu xooggeeganu maalla, muruqmaal baanu, yoomkaa wixiina soo gala baanu cunnaa. Meel kalena cudub dawladdu waxa weeyaan xataa biyaha ugu yaro waxayna siisaa ma jirto. Ma fahan kiranu ku jirnaa. Hadday dawladdu dee tidhaahdo gurigaaga fadhiiso, macquul ma noqon karto.
Annagu halkaasaannu ku urursannay, bulshadaasaannu nahay, ganacsataannu nahay, cidi warba nagama hayso. Waxaannu qabna iyo waxaan meesha halkaasaa gaadhigu nagu jeedhaa. Waxa madaxweyneaanu soo saaray iyo raggii haybadda lahaa warba nooma hayaan. Midiba 10 qof bay u shaqaysaa, midiba 10 qof bay caagadaa u haysaa, soo maaha? Marka waxaannu doonaynaa haddii guryahaannu iska joogayno dee in nala siiyaa waxaannu ku joogno.
Duruuf baa timid meeshii, xanuunkana dee Ilaahay baa inaga ilaalinaya, ma garanaysaa? Waxa weeyaan haddii lagu yidhaahdo isjoog xaafadoo ayman, ma garanaysaa? Dee dadkii maanu u baahnayn dhaqaaliyo wax cuno.
Inkastoo uu saamayn togan ku yeeshay dunida safmareenka corona, haddana bulshada reer Somaliland ayaa badi qutal daruurigooda ula soo baxa si dheeliyana. Waxaanay u arkaan go'aamadan qaarkood ay soo saareen xukuumadda Somaliland kuwa saameyn weyn ku yeelanaya noloshooda. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.